Inuu ninkaaga, ma aragta, ilmuhu kaa dhalay ay wac yihiin, wacla yihiinna noo sheeg, because asaga already we know inuu wacal dhalay. Adiga siilaa qabtaa, siilkaa qof ka hadlay malahan. Guska ninkaana lagu dhegan yahay, Raaga laguma dhaho, labanaa lagu dhahaa. One thing you can do waxaa waaye zip.
Yamin, aniga waxaa la yaabanahay.
Ku imaado kuwa say sugo, because we are not talking about, we are not going there.
Yeah, aniga waxaa la yaabanahay maya, iyada horta waxaabay kuba qaldanta inay kaba soo hadasho, sababta iyada Raagi lama dhaho, waa kugu raacsanahay taas. Laakiin haddana naagtan kale waxaan la yaabanay, mataqaanaa, liksom waya naagta hadda iskugugu jawaabaysaayo ilmaha yar ay meelaha usoo dhigdhigaysaa.
Because waataa kuu sheegaya, caqli ma qabto. Haddaa caqli qabto, maxaa ku daba dhigay naag dheheysa ilmahaygu xalaal waaye? Adiga baa ilmahaagii inaad ceebaysay oo social mediaha keentay, aad dhahday meher la'aanuu ku dhashay cunugayga, wacal waaye, ood sawiraantiisa keentay, ood live soo kortay damiir xumadaada, ood cunugaagii ninkaas isku qaqabanaysay baa rabtaa naag dheheysa ilmahaygu xalaal buu ku dhashay inaad la tartanto.
Inaad la tartanto.
What the fuck's wrong with you?
Wallaahi bilaahi talaahi.
Naagtaanayto midda kale midaa kuu sheegaya.
Fartaa gaadha.
Soomaaliya joogta, ayaga walba Kenya joogaan, ilmahooga iskuul waa aadi karaan.
Waa
Haddii xataa wacla yihiin, meeshay rabaan way aadi karaan. Ba adiga cunugaaga Mustaqbal ma lahan because Soomaaliya jooga, xataa ilmo dariska ama la ciyaari karo.
Mustaqbal ma laha ilmaha yar. Ma laha. Wallaahi. Xag uu kala ciyaarayaa sagaashankaba waa wicilkii baa la dhahayaa.
No.
Naa qaar hooyo aabba haystaa la caayaayo la dhahaa waa wicilo.
Khudbasiro iyo waxaan dambe oo laga sheekayna aniga ima maro. Markii hore hadalkay dhahday baa aniga u raacaya, ma fahantay? Waxa oo aniga laftarkayga bipolar baa noo hadalna soo qocda soo gocdaa, mogtahay? Gocashada ma laytus ani, mogtahay? Ayadaba afkeeda inay kasoo fariistay dhahday cunugaygu waa wuxuu ku dhashay meher la'aan.
Bilaa meher.
Markhaati ummadda Ilahay way ka yihiin. Markay naagihii oo qabiilka la ahaa ay karkareen, ay luuqa la galeen, ila qabiil baa lagu waalay Soomaalida anayte ah, waxaa la dhahay, mataqaanaa, cunuga waxaa dhahdaa qudbasir uu ku dhashay.
Ha.
Anaga Ilaahay manina.
Qalbasiris baabuu ugu dhalan karaaba de. Qalbasiru waxa weeyaa waan kuwasayaa cad weeyaane.
Abaay macanto, diinta Islaamka khudbasiro horta inu xaaraan mogtahay aan la ogolayn.
Dee waaba xaaraan, waaban ogahay, dee waa bilaash baan kugu wasayaa, kaale cad weeyaan.
Laakiin marka hore ina soo fadhiistay waxay dhahday cunugaygu xaaraan ku dhashay.
Maxaa fiiskiisa noo horkeenaysaa ilmaha yar xaaraanta ku dhashay?
Aniga wallahi waa bilahi watala abaayoy najaxay, you think inaan ka trudy inaan ka xanaaqsanahay inay dhahdo xaaraana laygu wasaya waxaasito? No. Because aniga waxaasito shaqadayda maahan.
Dee waan ogahay.
Waxa dhiigga igu kariyey waxa waaye.
Naa boqolaal baa laga wasaa xaaraana, ma inagaa ogaana? Ma inagaa soo fadhfadhna?
Horhar, adiga waa og tahay dembigaa gashay, sax?
Ya.
Waa og tahay waxaad samaysay, go'aankaagaad qaadatay, bal laakiin cunugaan isdifaaci karin oon waxba iska celin karin inaad sawirkiisa soo qaadato oo TikTok keento oo Soomaaliya joogo.
qaadato meelaha wareejiso. Wallaahi bilaa waa Calool xumo.
Waxaad ugu tala gashay cunugaasito 10 jir markuu gaaray in isdilaad ugu tala gashay.
Wallaahi bilaa han taarsan mo.
Because cunugaasito waxa muusan geysan, ma fahanta baayo?
Wuxuu geystay ma lahan. Haddaanay Al-Shabaab badda aanay sooba helin, aanay Al-Shabaab qawricin.
Markaas bay naaga la dadku indha adeeg fara badana. Dadku aniga waxaan la yaabanay, mataqaana, indha adeeg fara badana, because 24 hours waxay leeyahay kuwii qaawa dhilo waay, kuwii qaawa at least haddii dhilo tahay waa calma dhasho, mogtahay? Because uluf walaa jiro hore iska soo xaqa. You think I'm that dumb?
Midda kale Adiga maadaama sababtaba hadday dhilo kugu wacayan, like dhilo erey kale usoo sameeya, iyada idin dhahaysa dhilaa nahaye oo naagaha Soomaalida oo dhan baa dhilooyina. Al-Shabaab aawe? Aniga waxaa la yaabana naagaha Soomaaliya jooga.
Abaaye Macanto, aniga I don't give a fuck about qabiil. Weligay qabiilka ma hadlin, weligay qabiilka qabiilkeeda ma ogi, qabiilkiisa ma ogi, qabiilka qaaladan ma ogi. I don't give a fuck, but laakiin doqonnimadan u dulqaadan.
We don't Vi trenger ikke å lære engang. Vi trenger ikke å lære engang. Hvem er de? Men liksom Ja.
Akkurat det.
Men laakiin aniga waxaa la yaabana, mataqaanaa, aniga hver gang jeg ser naag, maxay atay lasoo, maxay atay, naag Soomaaliya la duubaya, maaragtay, jeg tenker hvor er Al-Shabaab?
Shaqa ma kuli aniga. No, Al-Shabaab waxay joogtaa, abay macanto, waxa ayaga bariyay joogaan baa umalaynaya. Al-Shabaabna waxay joogaan Shabeellada
Al-Shabaab Soomaaliya oo dhan bay joogtaa. Naagahan maxay dhagax ugu dili waayeen?
No, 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 no.
Dhilaysanaya.
Hore har, hore har, farasadana gelin, ma fahantay? Adiga saakiyaal waaweynaa ka hadlaysa, anu gaalale walaalay, aamus, deji, shaydaanka iska naar.
Yemen caruurta yar marka meelaha la keenkeenayo taasoo disgusting.
Al-Shabaab waxay joogtaa abaa bay macanto Shabeellada Hoose dhinacaasay joogtaa, ma fahantay? Banaadir waxay dhinaca
Hayna geenin de, hayna fogeynin de.
Faraasina gelin walaalay.
Ka soo laabo waay.
Because qof bini aadana waaye, ma fahantay?
Laakiin wallaahi Dhiiggaygu 100 buu marayaa markaan.
No, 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 abaa, wallahi wax kale ma ka xanaaqin. Gabar waaye, ma fahantay? Aniga perfect maya, ayada perfect ma, way qaldami kartaa, aniga waa qaldami karaa.
Aragta.
Ba aniga wax ana naagtaas ugu naxariisanay waxaa waaye, mataqaanaa, ayadoo og inay Soomaaliya joogto, Oo og, mataqaanaa, cunugeeda inaasan qof ka naxaya uusan jirin ay social media keentay, dhahda cunugeyga wacal waaye.
Ilmaha yar banaanka keenayso.
Cunugaagaba kama naxayside, se ani kaaga naxaa? What the fuck?
Qabiilkaaga hadda ilmaha yar ha kuu badbaadiyaan ee orada haddaba qabiilkaaga u tagdheh. Na wallaahi qof ka caqli yar aniga xataa hadalkeedu si fiican iimuu deeqin moogta markay sheekeynaysay. Niic niic dhashay weeyaana.
Abay qurux lee waayo horta, I'm not gonna lie, way qurux badan tahay.
Naame naag qurux badan oo Naag enkli waa qalad.
Bacaqli ma qabto.
Aniga xataa waa qurux badan, waa nin caqli badanahay, laakiin haddana Soomaalida waxay ku baamaahdaa naag qurux badan oo caqli lama jirto.
Sawamai. Sawa maya baayo.
Yeah, meel naagaha maaragtay mid naagba naagtay ka qurux badantay bay ka yara dullaysantay marka si loo eego. Badankooda ma ahan, laakiin mid mid.
Tan kalena ayada kaliyaata ina haystaa umalaysa, ayada kaliyaata ma haysto. Dhilo kasta, sharmuuto kasta, saqraan kasta TikTok jooga oo cunugaas sawirkiisa wata.
oo intay wastanto haddana ilma dhalays.
Ilaahay waxaan kuu weydiiyey, mataqaanaa, inta aad cunugaas fees ku raadinayso inuu ilmahaa ka jaro, oo naag kasta oo dhilo oo guriga ku dhex joogto, cunug kasta oo qaxbada oo guriga ku dhex joogto, maaragta, 100 wacal kuu dhasho. Na laakiin ayada kaliyaata ku dhegana ma haystaa, no.
Dhegeyso.
Dhilo kasta, sharmuud kasta, qaxaab kasta, saqraan kasta oo cunugaa yariiskaa sawirkiisa wata, maaragtaa, Ilaahay 100 wacal ha ku siiyo.
Dhegeyso. Aamiin, ducada. Aamiin. Aamiin, aamiin, soo wada qora. Aamiin, soo wada qora. Aamiin, soo wada qora.
Niman waaweyn waxaa arkaysaa meel inay soo koreen cunuga yariiska sawirkiisa wato oo dhahayo cunuga buu hebel dhalay. Hooyadiin iyo akhlaaqad xumada iyo meesha laydinka keenay buwasa nacdal iyo nacdashu dhashay bilaa arag iyo bilaa qurux.
Wadada Waa dad bilaa caqliya weeyaan sama, waa dad bilaa caqliya, bilaa nasabnimadii, waxay bilaa aadantinimadii oo dhan baa ka guurtay. Dad bilaa aadantinima weeyaan.
Exactly.
They so disgusting. Waxa keliya ka fikiraya inay caan noqdaan ay maxay tahay oo 2 cisho lagu wadwado.
Ayada laftirkeeda xataa waxaa arkaa inay views fiican rabtay inay noqoto, balaakiin stop shouting. Me, am I shouting? Dhagaha migaga dhaca cabitaanka? Am I shouting about macanto?
No.
Krika?
No.
Na iga dhamaada. Hay cunine.
Ishe.
Hay cunina, acuudu billaahi.
Na waxay rabaan in bartaad fadhidid inay soo fadhiistaan bay rabaan. Bartaad fadhiisid waxaad wadid inay wadaan bay rabaan. Ilaahay meel kale idinka siiyana.
Na idaya. No, adaa lagaa wada, aniga maahan. She's shouting, adiga waaye. Thank you, Mike. That die.
Wallahi.
Wallahi billahi.
Listen to the Nigerian Overdose Mix.
Aniga yaa sover, bro. Waa det dere snakker om?
DJ Shinski.
Abaa, intee degan tahay?
Aniga waxaan deganahay magaalo la dhaho, walaalo, Sandefjord.
Sandefjord? Ha.
Yeah. Ma foga, haa, wax yar baan idin jiraa.
Okay. Barasho wanaagsan, abaa macanto.
Barasho lamidahuna macaano. Godt nytt år da. Kos deg masse.
Okay, macan sidoo kale.
Ok, ha det. Ha en fin kveld fortsatt.
Ciao. Okay. Bye. Hey, abayo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Saacadda salaama la iska qaaday ba waa kaa qaaday haddana.
Ah, maya, maya, horta arrin fiican arrintan hadda la wadwada social media waa arrin aad u fool xun. Hooyadaasna hooyo cunugeeda jecel maahan, sababtoo ah saad sheegaysid cunugaas mustaqbalkiisa way ku tumantay. Maanta cunugaas hadduu qurbaha joogi lahaa ama wadamadan xor kale yahay, saaxiib kaluu samaysanayaa, dad kaluu raacayaa, ajaanib kaleeto. Laakiin hadda waxay ku samaysa waxa weeyaan ayadaaba tuugata cunugeeda. Marka dadkan Soomaalida hadda u doodaya gabadhaas, ayada xataa meel looga doodo ma joogto, sababta ayadiiba ilmaheeda xaqiisa lumisay. Markii koowaad Ilaahay ilmaheeda ceebtiisi ayadaba u asturay oo intaasoo sanay haysata hadda 2 sano ama 3 sano inta la wadwado waa arkay, laakiin ma hubo. Cunuga hadda waa ilmo yaroo yara weynaaday. Intaas haddii ceebteeda u asturneed, ayada hadda soo public garaysay oo afkeeda ku raadsatay ceeb iyo maaragtay sharaf dhac. Ayada teeda ayada u taalaa, waa naag weyn, waa naag maaragtay kartideeda lasii kusoo baxdaybo. Laakiin ilmaha yar, wallahi ilmaha yar baan ka naxa oo meel kasta la sida oo Soomaaliya oo dhan hadal haysa.
Haddana abayo, aniga mataqaanaa, one thing about Somali people, maaragta, I'm so fucking sick and tired of them. Everything waxay ka hadlayaan sanadkan kaliya ta fiiriya. Fahiima jirtay, waa ogtahay Fahiima gabadhaas.
Haa.
I'm not gonna say anything bad about her, but laakiin Fahiima jirtay, 2 maalin laga hadlay, waa laga tegay. Waxaa soo baxday, ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, yaa kaloo ahaa, qof kalaa jiray.
Asad Xaajiyo baa jira, 2 maalin laga hadlay, waa laga tegey. Gabar lagu haystay jirta, maxaa noo soo booqan weysa oo dhakhtarka noogu imaan weysa?
Sax.
As like dadkani xoog ku leeyihiin. 2 maalin laga hadlay, waa laga tegey. Wax kala imaaday, 2 maalin laga hadlay, waa laga tegey. Soomaalidu macno ma qabaan.
Soomaalida weliba
dad nooc kala ah. Soomaalidu waa dad oo maskaxdooda si kala tahay waaye, because mawduuc kasta mataqaanaa inay ku dheganaadaan iyo habeen iyo maalin ka hadlaan, aan se dib looga hadlaynin, ma fahantay?
Sax, dib dambe looma soo fiirinayo.
Kii dhibaataysan ma la caawin karo, kii lagu qoslaaya hal maraa lagu qoslaa, qof kasta.
Yes, View waa lagu raadsanaa.
Haddana ma lagu tilmaamayo. Whatever you do, maaragta, way ku xisaabsan tahay.
Sax, maya, dadkeena horta social mediaha sanadyadan dambe way kusii waasheen, subxaan Allah, aad iyo aad bay ugu sii waasheen, way kusii tageenba. Hadda ceeb kasta wax yaraa la wadayaa, waa laga tegayaa oo loomana soo noqonayo. Hadda waxaa arkaysaa hooyadan hadda dhibkaasa soo gaaray, famil kaleetana dhibka familka kaleeto qaaliladan dhibka uu haystaa, sababto ayagana hadda meel oga baxaan male, keliya dhiig bay ku kala bixi karaan. Haddana saasoo tahay Soomaalida horta.
Qaaladan waxaa qalad, waa qalad.
Waa qalataa ayadinaba hadasho maa ninkii la soo eedeeyey.
Because ninka ayada Maysan dhalin, ma fahantay?
Exactly, ninka lasoo eedeeyey waa inuu asaga hadlaa, ayada maba aha, boosuga ma banaana. Laakiin hadda Soomaalida dhaqan bay lahayd berigi hore, dhaqanka inta badan way ku adag yihiin. Hadda maxaa dhaqankii bedelay? Marka waagi hore markii gabar saa ku dhacdo, odayaashaa loo yeeri jiray, odayaashaas ku imaan jiray. Hadda odayaasha markii qof dilo oo xaq la kala qaadanayo, lacag la kala qaadanayo bas yimaadaan. Laakiin hadda gabadha xaqeed cid u raadinaysa ma lahan, cid kala saaraysa ma lahan, qabiiladii waa la kala dhuuntay. Laakiin marka kale qabiilaa lagu kala baxaa. Haa, adi qabiilkaada soo wada, ani odagaygaan soo wadan, halkaas baa laisku ma aragtay lagu heshiin jira, lagu kala bixi jira. Hadda laakiin social media lala imaadaa.
Sax.
Marka aniga waxaan ka yaabay, aawa nimanka Soomaaliyeed, aawa odayaashii wax isku hayay oo dhihi jira annagaa wax kala saarna?
Because Baa dadkaan ay toorna haddii laga hadlo in wax loo qabto, waxay ka jecel yihiin caan inay noqdaan, imaadaan.
Yes, hadda dadkii hore sidaasaa lagu kala qaban jiray, laakiin hadda I think marka Soomaalida dhaqankooda way ku adag yihiin, gudniin ha noqoto, gabar la abuse ha noqoto, oday dhaqameed halkaas soo fadhiista ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo. Laakiin marka hadda lasoo social media marka laga hadlayo, Soomaalida waxay moodaa qof xadkooda way ka baxeen. Marka qofkii choice samaysta, firi, qofkii choice samaysta way caayayaan.
Hadda waxaa uga fiican mataqaanaa inay social media imaadaan oo ay caan noqdaan uga fiican because I don't know qof caanimada Soomaalida laga helaa, nin fahmi waa caanimada Soomaalida waxba lagama helo.
Ha, inay caan noqdaan. Caanimada xal
If you are not like me making money on social media, maaragta, aan kuwa qaban camal ahayn, waxaa helaysid waxaa heshaa waxaa waaye $300-500. What the fuck?
Yes, adiga hadda qof weyn baa tahay, hooyaa tahay, ilmahaada dhib umaada geysan saan filayo. Dee naag halkaas ayada xorriyadeeda nolosheeda qaadanaysaa tahay.
Bay macaanto, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. I'm not talking about me, so please stop talking about me.
No, I'm not talking about you, about like waxaan ka wadaa qofka horta adiga hadda way ku caayaan, waxay rabaan bay ku dhahaan, laakiin adiga adaa choicekaada leh.
Aniga hadday caayan mataqaana, because naagsta waxay rabi lahayd, maaragta, free lagu wasa silkeeda in lacag ay ka dhigato sa aniga.
Wayba jirtaa naagaha Soomaalida bada free bay waxooda ku dhiibtaan, laakiin markay arkaan gabar kaleeto wixii
Nin koojareera isla hadlayna mogtay, wallahi waa bilaa watal oo America ka imaaday, mataqaana, blockaa saaray isna, laakiin anigina wuxuu iga sheegay naagaha Soomaalida waa haya iskrishada siduu caynaya, haddaa arki lahayd waa yaabi lahayd.
Sax, way dhacdaa, way dhacdaa, waa buux, laakiin intooda badan dee waa la isqariyaayo. Waxay u maleeyaan Soomaalida horta dharkay ku dhuntaa way wada yaa.
Intee ku nooshaadi?
Aniga Belgium aan ku noolahay.
Belgium ma joogtaa?
Ha.
Okay.
Oo meeshaas baan joogaa. Marka waa iska weli life kama hadlin inta soo galay, laakiin waxaan is dhahay bal maadaama arkay waxaan oo dhan oo intaasoo qofa kunoo life ku jirto ka hadlaysa arrintan, adiga ugu horreeya iga soo horbaxay. Marka waxaan is dhahay bal barobe haddii aad la hadli
Abay macaanto, aniga ma waxaa u malaysaa inaan dadka afaarahooga raadsado oon jeclahayna ka hadlo?
No, waan ogahay, adiga waa soo orodaa, wixii runtoo la isku haysto, wixii aad fikirkaaga aad ka sheegataa waadna ka socotaa.
Hadda.